Jacayl kolley kaar waad wada garanaysaana, waa xanuun. Markaa talo xanuunka dhambal muxuu ku saabsan yahay? Maansada horta waxaan sameeyey anoo hodheel ka cashaynaya. Markaa hodheelkii markaan ka cashaynayay baa fikir yar oo ah baa igu soo dhacay: ka war haddaad inan wada sheekaysan laydeen oo ay inantaas hodheelka kaala cashayn layd, dee waxaad noqon layd dee happy baad noqon layd baan idhi, moogta. Marka haddana fikir yaroo kale igu soo dhaco ah inaan idhaahdo: ka waran intaad inantaa cashada ka bixiso haddii hadhow isu kaa macaanaysay ku diido, miyaad xanaaqdeen? Markaa maansadu intaasay ku saabsan tahay. Waxaana ku bilaabay in haweenku kulul yiin, ninu nugul karkariyaan, koorasyada khiyaamada kulli wada dhammeeyeen. Kaftan baanu haystee, miyuu caawa koorii iyo karbaashkii saareen? Hodantii kafka ahayd cilmisay u karisaad anna ii kadeedo, kaa yeeli maayee. Kitaabkaa qur-aankiyo korreeyaan ku dhaartee, kaftankaa walaalnimo iyo kulanka sheekadu waa karaamo aadmiga, korreeyuu ku beeree. Haddii la iskaraahsado kuraastaa la kala guran. Oo waxaynu maanta halkan u wada fadhinnaa waa walaaltinimiyo isjacaylide. Ee haddaynu qalbiga iska necabnay isumaynu nimaadnayn. Dee inantiina waxaan leeyahay, haddaynaan isjeclayn isumaynu nimaadnayn, moogta. Kaftankaa walaalnimo iyo kulanka sheekadu waa karaamo aadmiga, korreeyuu ku beeree. Haddii la iskaraahsado kuraastaa la kala guran. Aniguna kulayl iyo uma dhalan kufaarkee, mar haddaan se sare kaco kimistaanba kaa dhigi, kurkaasaana kaa goyn. Oo waan xanaaqay oo intaan inanta cashadii ka soo bixiyey ayaa markay 9-kii aad bay igu tidhi, dee anoo isna waa sii sheekaysan doontaan, walaal waan hoyanayaa bay igu tidhi. Markaana waxaan isla hadday laa inanta ilaa 11-ka iska sii wada caweeya, iska sii wada jooga, xaafaddaa laga soo garaacay walo. Markaa waan xanaaqo. Kaftankaa walaalnimo iyo kulanka sheekadu waa karaamo aadmiga, korreeyuu ku beera. Haddii la iskaraahsado kuraastaa la kala guran. Aniguna kufaar iyo uma dhalan kulaylkee, mar haddaan se sare kaco kimistaanba kaa dhigi, kurkaasaana kaa goy. Waa maxay kalgacalkiiyo markaan kaalay idhee kaadooye xidhan iyo kaahadii haweenkiiyo kontonley kufaanaad isi sii kabaysee? Kacna ayaa isoo dhaaf, kaadibad yar baa too Hargeysana ku kabacdoo kaartooyin baratee. Waa maxay kariirtani? Anigoo karaatoon koolkooliyaabaan kalsooni aan tabaayee helilaa karaamee. Xisaab baa kormeer le 50 kaama daayee. Kackacaad cunaysiiyo kabaabtaad dhammaysiiyo keegiyo quraaci. Waa intaan wada soconnay waxay cunaysayba dee kaashtoodii soo celi, soo raaci kookii iyo kiradii gaadhiga. Adigoon kunahayn baad iska kibir cashaysee. Haddii kale kabii saar. Markay ciyaalku isqabsadaan waa ku idhaa kabii bixi, moogta. Dee haddaad intaad iska cashaysa aad doonaysa inaad iska tagto, dee ima qabata baan ku dhihi. Haddii kale kabii saar, haddii kale karaamada iyo sharafta kaa rido, kaa caseeya kaadhkee koolgaree dadkiinnii una sheeg kambaaliyo inaad keen ku sugatoon kugu haysta kumanaan. Haddii kalena kuugiyo kaasheerka meeshaan kugu soo kabaynoo ku karbaashi doonee kududno bartaada. Waxaan odhan doonaa anuu inantaa lacagteeda iyadaas qabta, dee anugu lacagba kama bixinaya, moogta. Markaas halkaasna waa baqaylnimada ragga, moogta, oo waa lagu yara caddaynayaa. Dee waxaa kaloo jirta iyaduna xaqiiq ah in horta dadkii hore iyo dadkan imika aanay isku mid ahayn. Markaa maansadaa xulashaa la idhaa waxay ku bilaabantay guurkan xaragadiisii hore, xulashadii hore, hablihii xadhigga awrkiiyo kabadaha xariirta xardhan jiray ma joogaan, wax beddelay xilkoodii, qaar xayraamo fiidkii xuuraamo galabtii shaybaadho xayntiyo muxuu xoolo leeyahay. Kolay waan ka yimi maanta maansooyinkii, hal sheeko ayaan ku dari lahaa oo ah sheekadii igu la yaabka badnayd iguna anigaygaas markaan meel fadhiyaan isku qoslaa, moogta. Wane horta markaad sheekadaa samaynaysay caynkeed ahayd, moogta. Markaa waxaa dhacday xafladdaa laygu soo marti qaaday. Markii xafladdii laygu soo marti qaaday baa waxaan damcay inanta xafladda tigidhaanta ururinaysa ee qaabilsan soo dhoweynta inaan lambarka ka soo qortoon la haasaawo. Marka anoo inantii sugaya ayaa xafladdii waxay kaga soo baxay nin baa tigidhaantii ururinayay. Markaanu inan baan doonayay maaha, waan xanaaqay. Markaa horaa loo yidhi rag ama ciil ama caashaq buu la gabiyaa. Markaa waan ciilgabiyey, waayo inantaan doonayay baan meesha jooginba. Markaa maasidan waa Ingiriishi, Carabi iyo Soomaali. Waxaanan ku bilaabay sida tan: cajiib iyo malcawaan haadihi caqligaab kayfa kaana maneeno casaafiir albilaad baqaratii fihi lxaya qaryatii min malaati wa amaa bacda daalik. Raggan weeyees doortay, guddidii iscasuuntay, hawshay doorbidayeen markay dooranayeen kitaabkii laga doortay halkeebaa laga keenay? Midba kuwa islahaa kanaa kii wax ka liita ayuu kaalay meesha miyaa nin guddoomiye sheegto wax guddoominayaana meeshuu fadhiistay. Waniyoolaalo wallaahi maa sidaa codka naaquska sheekha muumin baad aragtaay haddaba naaraafuuf 10 eexa taqaanaa.
10 eexa taqaana, 10 eedda la jaara, 10 aan isdhegaysan, iyagii ismaqlaynin. If them they start, they decide some quarrel. I don't know what's wrong, maybe my too small and I have to proof. Listen careful, please. Nin Maleesiya jooga macna waa fahmayaaye. Ay dhihinimay nasabkeeda iyo fikraddaa dib u riixan. Maayaan la yaqaan ba ayaanaa la aqoon ka siisaa nasabkeeda. Markii aan soo gaadhay xalfaddii yidhi assalaamu calaykum, salaantii ku maqnayd isagoon iiga jawaabin, warna sii tigidhkaaga iyo warna sii 30 riina soo iigu jawaabay. Wax ka sii darantaa ninkay meesha dhigeene soo dhoweyn ku qoreene, isagoo midabkiisu madaxii adhigoodii dhaarig dhoosha dhalaasha dhag dafaayar xaqiiqda dhaag baroon macalbaalash balaag taayir madow ayay soo qodashinay soo dhoweyn ku qoreen. Shabadii waddankeenna dee qorooda ama muuna asli muuna amuun sax yaroo sahlanayn iyadaa qalbidaadaxee walkamtamay ku qoraan, waayo quluubtaa ku farxaysa dibinta foolka markay ka qaado soo dhowow markay leeday axyaa waan qancilaaye sawdikan qudcur keenay oo ninkan dee gebigiisa anu waxaan anu dee inan qalbi daadaxan doonaye maan rabin baan idhi daanu inaan nin ii soo dhigtaan meesha moogta. Waxaa kaloo jirta jacaylkii bisha ahaa. Markaa maasadaa jacaylkii bisha ahaa waxaan sameeyey markaa sheeko jacayl aan dhegaystay markaa oo waad aragtay oo waxaa la dhahaa hebel jacayl buu dhintay, hebel intaasoo bilood uu jacaylay hebel. Marka anna waxaan damcay bal inaan jacayl samaysto aan idhaahda anigu jacaylkaygu iskoorkaas iyo taytalkaasuu leeyahay oo waxaasaa u gaaro waxaasuu khaasi. Markaa maansadan waxaan ku bilaabay bidhaantaada sow ma dhahaan inaad tahay dheri bislaaday, inaad tahay baylaha caashiq, adoo biidoo isteela, adoo isballaadhinaya, bacweyne adoo ku taagan dushana wax buluuga saartay, boorsada bidixdaa ku qaatay, biriishka maraad maraysa soo taad iga soo horbooday. Anoo kaa yara baqaaya haddana ku bidhaansanaya intoo barbarkaaga leexin balaaya ma way dambayna soo kii baabuur ku qaatay. Intaan islahaa ka baaji sawtaan cadhadii bir jiiday anoo banjaraan dhaqaaqay dhaxdiyo baxda maan fadhiisan baajuun yahay daydagaa. Haddana markii aanu ballanay antiibaa ayaa show ballantiiba yar jartayoo aniguna cadhadiiba show baabuur laamida marayay dabada qabsaday. Markaasaan anoo ku laab dilaacay markaan laba jeer lugeeyey miyaan lambarkii garaacay intaan lixda koo dhaafay miyaan cadhadii ku laabay baabuur laamida marayay anoo lugihiiba saaray qaar baa idhi liiga liiga markaasuu leelku baahiyey markaasaa liigka raacay oo dad nin dhanoo ceebaystay baani moogtay. Kolley ma aha markii ugu horreysay ee nimi gobolka Awdal, mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah waan iman doonaa.